Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaaba ee Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub koorsadeenii Adobe Photoshop. Waxaa dhex inoogu marayay cashiradeenii aan ka sameyneynay sidii ayaantan ama waayahan aan soo wadnay barashada graphic design, gaar ahaan software-ka Adobe Photoshop 2023. Maantana waxaan maraynaa cashirkeenii 11aad oo aan ku baran doono qaabka loo naqshadeeyo ama loo design gareeyo Facebook cover. Sida course outline-keena uu ahaa, waxay ballanteenu ahayd inaa casharadaas ay u kala horeeyaan aan kala wadi doono hadduu Ilaahay idmo. Inkastoo ay jiraan codsiyaal ka imaaday dhankaas iyo asxaabta ku xiran channelka, laakiin marka hore waxaa muhiim ah inaan dhameyno course outline-ka, anagoo in badan kusoo dari doono waxyaabo talooyin ku saabsan dhankan iyo graphic design-ka iyo wixii la midka ah. Maantana waxaan rabnaa inaan sameyno cashirkeenii 11aad oo aan uga hadli doono qaabka loo design gareeyo cover banner-ka oo in badan la isticmaalo dhankan iyo Facebooka. Qofka markuu Facebook leeyahay, waxaa qasab ku ah in uu profile-kiisa ama Facebook page-kiisa uu lahaado waxaa la yiraahdo cover iyo profile picture. Hadda profile picture kama hadleyno, inkastoo asiga naftirkiisa oo la design gareeyo, laakiin hadda waxaa xoog saareynaa Facebook coverka, dariiqooyinka la marayo markii la design gareynayo iyo qaabka ugu fudud oo loo sameeyo banner professional ah cashirkan ku arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sida wada ogtihiinba, cashir walba oo aan bixineyno ama cashiradii u dambeeyay waxa uu sameyneyna wax la dhaho cashirkaas informationkiisa ama waxyaabaha u baahan tahay inaa sii note gareysato inta cashirka uusan bilaabanin. Horto bannerka aan sameyn doono waa kana xaggan idinkaga muuqdo. Bannerkan sidaan u eg ayaan rabnaa inaan maanta ka dhex baxno hadduu Ilaahay idmo, oo runtii aad u qurxoon yahay. Waana isla maqaayadii projectyadii aan kusoo wadnay, maqaayadda Himilaayo, ayadana u sameynay bannerkan. Bannerka cabirkiisa iyo fontiga la isticmaalay iyo wax walbo waxay inoogu dhan tahay filekan notepadka, asigaa ka ogaan doonaa. Laakiin kan aan naqshadeyn doono, bannerka aan naqshadeyn doono, qaabkan ayuu u ekaan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddii aan ku laabano fileka coverka aan u sameynay, haddii notepadkan aan soo yaro furno, waxa inoogu jiro hal mar control plus aan soo dhahno si fiican aan u aragno. Intoo kale waxaa inoogu jiro document information, xog la xiriirto waxyaabahan aan naqshadeyneyno. In badanna qofka saana u wanaagsan si waqtigana u save gareysto, wixiina uu marka hore meel ugu sii diyaarsado oo halkaas uu ka tixraaci karo. Intoo kale waxaa la sameynayo wuxuu dhahay waa cover. Meeshaan oo kale Facebook ku darno Facebook cover, waxyaabaha magaca aad sameyneysid oo kale. Haddii boor aad sameyneysid, xaggana waxaa leedahay boor hebel iyo cidda iska leh. Color mode-ka aan isticmaalayna waa RGB color, maadaama uu yahay wax social media lasoo gelinayo, uusan ahayn wax mashiin marayo oo la daabacayo. In badan waxyaaba la daabaco waxaa loo isticmaalaa CMYK color, halka waxyaabahan preview-ga ama social media lasoo geliyo oo screen kasoo muuqdo in badan loo isticmaalo RGB oo lasoo gaabiyey red, green, blue. Sidoo kale inta waxaa noogu qoran unitska isticmaalnay ama halbeega isticmaaleyno inta aan naqshadeyneyno Facebook coverka. Facebook coverka marka la naqshadeynayo, in badan waxaa ugu caansan in la isticmaalo ilaa laba unit. Number one, waxaa aad loo isticmaalaa pixelska. Waxaa soo labeeyo, inkastoo uusan badnayn, unitkan la yiraahdo inchiga, laakiin in badan waxaa ka xoog badan inta la isticmaalo pixelska. Waan arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka hadda halbeega isticmaali doono waa pixel. Artboard dimensionkan waa micnaha Size-ka artboardka aan isticmaalayno waa 820 pixel times 312, waana size-ka standardka u ah markii la naqshadeynayo Facebook coverka. Size-yada badanaa waxaa jiro kuwo standard ah iyo kuwo uu qofka markaas la naqshadeynayo ku xiran. Hadda kan waa standard, waa 820 pixel times 312, waana wax la isla ogyahay oo haddii aad Google gareyso xataa Google-ka aad ka heli doonto. In badan waxaa jiro waxyaabaha standardka sida ID cardka oo kale, sida brochure-ka oo kale, sida hadda Facebook coverkan oo kale, YouTube bannerka oo kale, roll upska oo kale. Waxyaabahaas waa wax macnaha la isla ogyahay oo cabir la isla ogyahay oo standard ah waaye. Haddii aad Google gareysan aad ka heli kartid. Intaas aan ku baxno. Fontiga aan isticmaalaynay asigana waa Oslo World font. Waxaan ka isticmaalay demi bold iyo medium oo isla iyadana ah Oswald. Marka documentigeeni aan soo furano, aan bilaabano, maadaama wixii xogtii aan intaas ugu baxayno, Photoshopkeena aan ku laabano. Si aan documenti cusub u samaysano, mar walba waxaa dhehaynay Control N, ama haddii shortcutka uu ku dhibayo kaliya waxaad tegeysaa File, waxaad leedahay New ama Control N, hataa meesha kugu qoran. Hadda waxaan leenahay New inoo dheh. Halkan daaqadan ayuu inoo soo furayaa. Daaqadan kaliya waxaan leenahay meeshaan hore untitleka waxay inoo gelisaa Facebook cover banner oo kale oo qor Facebook cover banner. Waa okay. Xaggan intaa dhankan soo aadin, unitka waa halkan. Halkaana marka hore waxaan laga rabaa inaan saxno. Halkan centimeter ay noogu qoran tahay, waxaan leenahay waxaa inooga dhigtaa pixel, maadaama notepadkeena uu sheegay inaan isticmaali doono pixel oo unitska waa pixel. Kadib waxaan leenahay waxaa xaggan widthiga waxay inooga dhigtaa 820. Heightgana waxaan leenahay waxay inooga dhigtaa 312. Resolutionka mar walba waa inuu ku ahaado 300, maadaama waxaan aad ka rabtid wax high resolution ah. Resolutionska iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin ayagana muuqaal kooban waxaan ka sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hadda cabirkan waa sameysanay. Lacala haddii aan rabno beri ka maalin in aan u baahano Facebook cover banner size-ka, in haddana inaan san usoo gelino waa nagu adkaanaysaa. Marka kanaan save-san doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka hore ciwaankan kore aan soo koobiyeysaneynaa. Kadib waxaan leenahay halkan calaamadan ay noogu qoran tahay save-ka click ku siinaynaa. Kadib wuxuu inoo soo saarayaa save document. Documentiga inaan save garaysan karo. Meeshaan waxaa paste ku dhahanayaa cinwaankii hore. Kadib intaan sidaan ay noo tahay, waxaan leenahay save preset. Wuxuu sameyn doonaa qaybtan inuu noo soo geliyo. Haddii aan hadda recentiga ku laabano, inta oo kaleeto cabirka hadda centimeter waaye, cabirka jaa wuu isbedelay. Haddii halkan aan tagno oo savedka waxyaaba aan save garaysanay xaggan aan ka arki karnaa. Haddii aan click aan siisano, waxaa ujeedaa automatically inuu inta noo soo galayo. Hadhow toolna uma baahan doono inaan widthiga iyo heightiga mar kale aan soo gashano, resolutionka aan kusoo celino. In badan kana isticmaali doonaa. Haddii aadan ka helinna waa iska delete gareyn kartaa. Marka hadda waxaan leenahay create, waxaan leenahay Control 0 si shashada fit uu noogu soo noqdo. Kadib halkan aan ka bilaabin doonaa naqshadeynteena. Haddii aan kan fiirino haddana waxaan sameynaynaa inaan marka hore wixii structure-ka aan sameyno, kabacdi haddii qoraal ay noqoto, haddii sawirro ay noqoto, kabacdi aan gadaal ka soo gashano sidii noo caadada ah. Marka hore waxaan leenahay waxaa inoo aadaa dhankan iyo toolboxka. Kadib waxaan leenahay right click ku dul leh shapeska, waxaa soo doorataa rectangle tool. Kadib waxaan leenahay halkan inoogu sawir ilaa intaan oo kale, ilaa intaan oo kale un ugu ekaysa jeclahay. Okay, markaa intaas noogu sawirtid, kaliya waxaan sameynaynaa inaan colorka ka bedelno. Waxaan Leenahay colorkiisa waxaa nooga dhigtaa colorkan xigeenka ah. Okay, mid kale aan rabnaa inaan isticmaalno, isla kan aan copy ku sameyn doonaa. Waxaa leenahay Control J. Marka hore waa in layerska tagno si aan isbedel ku dareenno. Hadda hal rectangle ayaa noo sameysan iyo backgroundka. Control J markaa dhahno, rectangle kale ayaa noo soo geli doono. Kaliya shift aa qabanaya, koraa soo yareynaa. Qaabkaas ayuu igu soo yareyn doonaa. Kadib calaamad checkta inoo saar. Kadib waxaan leenahay hoose noogu soo jiid ilaa xaggaas oo kale. Kadib shiftiga qabo, kor saas u weyneyso. Okay, hadda shapeska way inoo sameysan yihiin kaliya oo laakiin waa isku color. Kana wax yar color ka duwi doonaa maadaama aan u isticmaali doono inaan sawir ku jaro. Okay, hadda waa inoo saxan yahay. Haddii keeni hore aan fiirino iyo kan, waxba isdhaamaan. Marka kan markaasaan u sameysano, waxaan rabnaa inaan sawirka kusoo jarno. Marka hore asiga dooranaynaa, kadib waxaan leenahay file, kadib waxaan leenahay place link, kadib waxaan tegaynaa halka sawirka inoo yaalo. Waa kana sawirka, waxaan leenahay inoo soo geli. Okay, hadda waa inoo soo galay. Saa ugu jarnay shape-ka horta marka hore gadaal iskaga durji si ay space fiican u heshid. Kadib waxaa leedahay xoogaa yar inugu soo weynay meesha ilaa geeskan geey. Kan waxaa leenahay asigana geeskan kale ku dheji. Okay, waxaa leenahay wax yar kor inoogu siki ilaa intaas oo kale oo okay. Kadib calaamad check inoo saar. Okay, ilaa hadda shape-ka kuma jarno. Waxaan rabnaa inaan shape-kan ku jarno. Marka hore waxaan sameynayna inaan right click dhahno, kadib aan dhahaynay rasterize layer marka hore dhahaynay, kabacdina aan dhahaynay right click sawirka dushiisa, kabacdi aan dhahaynay make clipping mask. Hadda waxaa hubnaa in shape-keenii iyo isku jaran yihiin image-ka. Waxaan ku dareemi karnaa hadda shape-ka isha ka xirno, automatically sawirkan ishuu ka xirmaa, sababtoo ah waa isku xiran yihiin. Okay, Control zero inoo dheh. Haddii aan fiirino keena, waxaad dareemi kartaa shape-ka inuu ku furan yahay colorkan orange ah oo asigana qaab effect ahaan loogu habeeyey. Isigana waa isla arki doonaa. Si aan u sameyno, marka hore gadaal noo laab. Kadib waxaan leenahay waxaan rabnaa in halkan aan ku sameyno shape, kabacdina aan ku milno ama aan ku lifaaqno sawirka dambe oo ka dambeeya. Marka hore waxaan sameysanaynaa shape rectangle leh. Intaan inugu sameey ayaan leenahay. Okay, colorkiisa sidaas ha iska ahaado. Geesaha wax yar lasoo ekay. Waxaan leenahay asigana wax yar kasoo ekay. Geeskan asigana sidoo kale soo jimey. Okay, kadib markuu saan inoo yahay, kaliya waxaa isticmaali doonaa effect yar. Effectyadana iyagana muuqaal gooni ah ka sameyn doonaa si fiican loogu fahmo. Kaliya waxaa imaanaynaa dhankan iyo layerska. Kadib anagoona meel dheer tegin, waxaa sameynaynaa inaan tagno dhankan iyo meeshan blend optionka, blend option aa lahaa, blend mode intaba. Falaartaas yarkaas furaynaa. Kabacdi halkan waxaa kugu jiro effectyaal fara badan, ay nooc adiga waad tijaabin kartaa, kii kula qurxoon waxaa isticmaali kartaa. Intaa dhanba waa effectyaal shaqeynayo. Hadda anaga waxaa ka rabnaa inaan isticmaalno effectigan multiplyga. Isticmaalnaa effectkan multiplyga. Waxaan leenahay multiply. Kadib haddaa isku fiirino labadeena image, hadda waa aad isku egyihiin, mana laga dareemayo oo waa ku dhex milnay. Okay, hadda backgroundiga waa fariisanay.
Waxaa inaga dhiman inaan halkan yar aan ku samaysano shape-kaas yar oo dambo. Asigana wax weyn maahan. Waxaan sameyneynaa toolska tegaynaa, kabacdi waxaan soo dooranaynaa ellipse tool. Kadib waxaan leenahay halka inoogu sawir adigoo shiftiga la qabanayo. Colorkiisa ha inoo ahaado colorkan orange ah. Kadib waxaan leenahay inoo weyney. Okay, ilaa intaas oo kale waa okay. Kaliya waxaan sameyneynaa inaa opacitygiisa ka yara dhinno. Opacityga waxaan leenahay opacityga wax yar soo deji ilaa intaas oo kale, ilaa adiga ilaa 50 oo kale. Okay, kaliya waxaan sameyneynaa asiga inaan copy ka sameyno, Control J aan dhahno, si kan yariiska asigana aan u samaysano. Kadib waxaan leenahay asiga alt la soo qabo, soo yaray. Kadib waxaan leenahay asiga opacitygiisa waxaa keentaa 100%. Okay, haddii aan fiirino keeni hore, in badan hadda aaday isku leeyihiin, waa is-shabahan. Ama waxaad sameyn kartaa asiga opacitygiisa intaa full aa ka dhigtid, inaad hadda u isticmaashid multiplyga xitaa waa u isticmaali kartaa, inkastoo uu ku dhex gelinayo. Ama waxaad isticmaali kartaa soft lightka, adiga intii kuwaan kaaga nuuro waa isticmaali kartaa. Hadda aniga waxaa ku daynaa normalkiisa, opacitygiisana waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa 250. Okay, hadda intaan waa inoo saxan yihiin. Keliya waxaan sameysanaynaa shapeska saddexda xabo ah. Si aan shapeska u samaysano, keliya waxaan tegaynaa dhankan iyo shapeska. Keliya waxaa kasoo dooran doonaa rectangle tool. Kadib waxaan leenahay halkan inoogu sawir ilaa intaas oo kale. Colorkiisa waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa colorka cadaanka. Kadib waxaan leenahay control plus noo dheh, saa geesaha ugu soo xoodno. Geesaha kasoo xoodeynaa keliya calaamadaas yarka double click sii, kabacdi waa soo jiid. Wuxuu ku sameynaya inuu geesaha kaaga soo xoodo. Okay, waxaan leenahay wax yar intuu soo siki, waa yarna kor yara jiid ilaa intaas oo kale waa okay aan umaleynaa. Haddii keeni hore aa fiirino, exactly waa sidaas. Keliya intuu soo yara siki. Kadib waxaan leenahay saa copy ugu samaysano, siyaabo badan oo copyeyn jirnay, inaan alt drag sameyno ama inaan control J dhahno. Kadib waxaan leenahay control J, hal xabo kale oo inoogu suubiyey. Kadib waxaan leenahay soo drag garee intaas oo kale. Haddana control J noo dheh, haddana mid kale noogu soo bina. Waxaan leenahay isagana ilaa intaas soo drag garee. Saddexdooda isla wada dooro hal mar adigoo shift ka wada qabanayo. Waxaan leenahay intii nagu soo yara siki ilaa intaas oo kale waa okay. Shapeska markaas u samaysano, keliya waxaa u dhexeeya shape ellipse tool leh. Waxaan leenahay dhexdooda ku sawir. Okay, ilaa intaas oo okay. Kadib kan alt ku koobiyeyn doonaa, alt qabanayna, kabacdi drag dheh, kan jiid. Shapekan kale bartankiisa kusoo aadi, isagana haddana alt qabo, alt drag, kadib isagana xaggaas dhigo. Waxaan rabnaa inaan stroke ku sameyno. Stroke qaabab fara badan aan ugu sameyn karnaa. Inaan tagno dhankani layerka, kadibna aan doorano FX, kadibna aan dhahno stroke. Kadib color of stroke waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa hadda waa cadaan, waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa bluega, light bluegaas oo kale. Kadib saameyntu aragno, hoos inoogu soo deji. Kadib hadda strokegiisa meesha positionka haddaan fiirino waa inside. Kaliya waxaan leenahay waxay nooga dhigtaa outside.
Si uu banaanka ugu saaro, waa ujeedaa. Kadibna waxaa leenahay sizekiisa inoo soo yareey, ilaa waxaa ka dhigtaa up to 3 oo kale. Okay, kadib waxaa leenahay okay. Marka waxaa rabnaa inaan labadan shape ku dabaqno stroke-gan. Keliya isma dhibayno. Kana waxaa leenahay marka hore inoo door kani layerska imow. Kadib waxaa leedahay right click, kadib waxaa leedahay copy layer style. Aan ku celiyo, shape-ka dushiisa adoo layerska jooga waxaa leedahay right click, kadib waxaa leedahay copy layer style. Kadibna waxaa leedahay inaad isla dooratid labadan shape, inaad dushooda right click ku dhahdid, inaad dhahdid paste layer style. Wuxuu automatically u qaadan doonaa stylekii aad kasoo kobiyeysatay layerkan. Okay, hadda iyagana way inoo dhan yihiin. Iyo waxaa inaga dhiman inaad samaysano shape-kan yarka ee loogada soo korayso. Isigana waxaan leenahay dhankan iyo shapeska imaw. Wax walba aan samayn doono keliya waxaan ka samayn doonaa shapeska, meel dheer ma aadi doono. Okay, shape markaasaan usoo doorano, waxaan leenahay halkan inoogu yara sameey shape ilaa intaas oo kale. Kadib waxaan leenahay colorkiisa waxaa ka dhigtaa white. Dhinacyadana waxaan leenahay kasoo yara xoog ilaa intaas oo kale. Kan waxaan leenahay kor inoogu yara jiid. Okay, haddii xoditaanku ku yaryahay weli waa kusii dari kartaa xoogaa ilaa intaas oo kale, waa okay. Okay, waxaan leenahay wax yar hoose inoogu soo jiid. Okay, haddii aan keeni hore si fiican u fiirino, wuxuu ka kooban yahay laba shape: midna waa orange oo stroke white leh, midna waa fill oo white bas ah. Kan marka hore waxaan leenahay waxaa inooga dhigtaa colorkiisa, colorkan ka bedel, waxaa inooga dhigtaa colorkan guduudka. Okay, kadib waxaan leenahay Control J inoo dheh, mid kaloo inoo sameyn doonaa. Kadib waxaan leenahay xoogaa kasoo yara yareey colorkiisana. Waxaan leenahay kan waxaa ka dhigtaa color white ah. Okay, Control plus inoo soo dheh si aan u check gareyn hal mar. Yar hoos soo siki dhinacyada, hadduu kasoo yara balaartayna halkiisii ku celi ilaa intaas oo kale, ilaa intaas oo kale. Okay, waxaa leenahay okay. Kadib waxaan leenahay kan hoose inoo door. Waxaan leenahay strokegiisa waxaa ka dhigtaa white. Okay, ilaa intaas oo okay. Kadib waxaan leenahay Control zero. Okay, hadda waa inoo saxan yahay, keliya logoda inaga dhiman. Xaggaana qoraalka ku qoran ayadana waa soo gashanaynaa. Inaan marka hore aan xogta aan soo qorno. Xaggaa waxaa inoogu qoran "Cunto dhadhan leh, noogu imow, cunto dhadhan leh." Okay, textiga inoo soo qaad, horizontal type tool. Kadibna waxaan leenahay "Cunto dhadhan leh." Okay, farta waxaan leenahay waxaa inooga dhigtaa far caddaan. Okay, hadda waxaan u baahannahay markee documentigii oo informationka si aan u ogaano farta aan isticmaaleyno. Keliya notepadkii inoo tag. Inta waxaa inoo qoran farta la dhaho Oswal, weliba tan demi bold. Keliya waa misdhibeyno, intaa tegaynaa, farta double click inoo sii. Kadib halkan ay ku qoran tahay farta Poppinska waxaan leenahay waxaa inoogu qortaa Oswal. Oswal waatana, weliba qaybtan demi boldiga rabnaa leenahay. Okay, Kadib waxaan sameyneynaa inaan soo yara weyneysano, noo yara weyney ilaa intaasoo kale. Okay, cunto dhadhan leh. Korna waxaan ku qoranaynaa, haddii keeni hore aan fiirino, noogu imow kor ku qoran. Intan waxaa leenahay waxaa ku qortaa farta aad u waaweyn tahay, naga yareey. Ilaa intaasoo kale. Noogu imow inoo qor. Farta waa weyn tahay, marka hore ida dooro. Kadib waxaan leenahay demi bold ma rabno, waxaa nooga dhigtaa regular. Okay, kadib check inoo saar. Kadib waxaan leenahay inoo yareey ilaa intaas oo kale. Okay, kadib labadooda isla dooro. Waxaan leenahay xeer hoose noogu soo yara dhaweey, laamitigooda saxno. Okay, weli intan inagu weyn tahay ayaa u malaynaa regularka. Waxaan leenahay waxaa nooga dhigtaa lightka, bal aan fiirino. Okay, hadda waa inoo saxan tahay. Haddii keeni hore aan fiirino, kan waxay ku jirtaa, waxaa ku jiro shape oo orange ah, kan waxaa ku jiro shape light blue ah. Isigana waa gashanaynaa. Waxaa tegaynaa rectangle-ka, waxaan leenahay okay, inoogu soo drag garee ilaa intaas oo kale. Kadib colorkiisa waa inoo saxan yahay. Keliya waxaa imaanaynaa dhankan layerska. Waxaan leenahay rectangle-ka waxaa ka hoos marisaa cunto dhadhan leh. Okay, hadda uu ka hoos maray. Keliya waxaan leenahay kor inoogu soo yaro weynay. Hadda cilad yar ayaan haysato, sababtoo ah wixii shucaac ayaa noogu furan. Hadda waxaa ujeedaa noogu imaa inay aad low resolution u tahay. Haddii shapeskan aan fiirino, resolutionkooda inuu aad u hooseeyo. See ku kordhi karnaa marka resolutionka? Keliya waxaa tegaynaa image, kadib waxaa tegaynaa image size. Kadib waxaan leenahay meesha resolutionka 300 inoo ah nama anficin, waxaa noogu dhigtaa 500. Kadib waxaan leenahay okay. Haddii aan control minus dhahno, hadda waxaa ujeedaa haddii aan zoom soo dhahno in low resolutionkii uu yara inaga haray iyo waxayna high quality kusoo yara baxeen. Okay, cunno macaan ama cuno dhadhan leh. Waxaa leenahay wax yar kor u qaad. Okay, noogu imaan. Waxaa leenahay marka hore noo soo zoom garee. Markaad zoom inoo soo dhahdid, keliya shapes ka tag ayadana. Kadib waxaa leenahay ayadana waxay noo gelisaa shape blue light ah. Colorkiisa waxaa leenahay waxaa ka dhigtaa colorkan blue light-ka. Kadib waxaa leenahay dhankan layerska imaw. Kadib asigana waxaa leenahay noogu imaw, kusoo hoos mari ilaa intaas oo kale. Okay, noogu imaw ayadana naftirkeeda imaw, hoos soo yara durki. Okay, control minus inoo dheh. Okay, noogu imaw cunto dhadhan leh. Keeni hore aan fiirino. Okay, hoos waxaa noogu qoran macmiil waxaan ku haynaa quraac macaan oo dhadhan walba oo dhan walba ka diyaarsan. Ayadana waa qoranaynaa. Waxaan leenahay text tool inoo soo qaad. Kadib waxaan leenahay inta click ku sii farta ilaa waxaa geysaa hoos soo yara wad ilaa intaas kale. Okay, kadib waxaan leenahay macmiil noogu imaa.
Kaliya hadda qoraalka waa dhameynay. Regulartu way inagu yara weyn tahay. Waxaa leenahay waxaa ka dhigtaa lightka haddii la arkayo. Waxaan leenahay extra light, fiiri. Okay, kadib waxaan leenahay centralize nooga dhig textiga. Xaggaan waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa quraac. Kadib waxaan leenahay xaggaan inuu kusoo yara aadi ilaa intaasoo kale, xoogaa yara weyney si qaab fiican loogu arki karo. Okay, wax yar soo siki. Kadib waxaan leenahay okay. Haddii aan keeni hore fiirino iyo asiga waxba isma dhaamaan. Okay, hadduu inoo saxan yahay. Okay, kaliya waxaa inaga dhiman inaan shape kusoo wareejino. Shape-kana qaabka aan ugu soo wareejin doonaa inaa rectangle tool soo doorano marka hore. Kadibna waxaan leenahay intaan noogu sawir ilaa xaggan oo kale. Okay, colorkiisa waxaan leenahay colorless ka dhig ama wax color ha u yeelin. Kaliya strokegiisa waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa stroke caddaan ah. Number of stroke-na waxaan leenahay ilaa waxaa ka dhigtaa 2 oo kale. Okay, kaliya waxaan leenahay wax yar kor usoo yara siki adigoo falaaraha ka wadaayo. Okay, kaliya asiga dooro, plus soo dheh. Dhankani waxaa imaaneysaa propertieska. Kaliya falaartan waa intuu soo wadeynaa ilaa iyo waxaan leenahay 0.02 oo okay. Haddii aan fiirino, okay, dhinacyada waa kasoo laaban yahay. Kaliya waxaan sameynaynaa inaan kor u yara qaadno ilaa intaas oo kale waa okay. Okay, dhankan layerka imaam. Kadib waxaan leenahay rectangle-ka dooro. Kadib waxaan leenahay wax yar intuu soo yara turji. Okay, inuu soo yara dhawey. Waxaan rabnaa inaan halkan rectangle yaro qurxoon ku samaysano. Waxaan leenahay shapes ka tag, rectangle ka soo dooro. Waxaan leenahay intii noogu soo yara sawir qaab sharaxaad camal leh. Colorkiisa black uma rabno, waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa colorka redka. Okay, zero noo dheh. Okay, hadda haddii aan fiirino keni hore iyo kan waa same same. Okay, kaliya waxaa naga dhiman xaggan sare inaan loogada soo gashano. Si aan loogada soo gashano waxaan leenahay file, kadib waxaan leenahay place link. Kadib loogada waxay nagu jirtaa dhankan saan jeclahay. Tana place. Okay, haddii loogadaada ay saan oo kale kugu soo gasho ama background ay leedahay, kaliya waxaad samayn kartaa inaad backgroundka ka jartid. Haddii aad isticmaalaysid Photoshopka kii u dambeeyay sida 2023 oo kale, xaggan wuu kugu soo saari doonaa remove background. Kaliya waxaad samaynaysaa inaad xaggan click siisid. Haddii lacala aad isticmaalaysid 2021 iyo 2020, kaliya waxaa imaanaysaa dhankan iyo eraserka. Kadib waxaad leedahay magic eraser tool. Kadib waxaan leenahay dhankan layerka imaaw. Marka hore waa inaa shayga ka dhignaa rasterize, haddii kale ma jaraayo. Waxaan leenahay right click, kadib waxaan leenahay rasterize layer. Kadib meelaha bannaan ee caddaanka ah oo rabtid inaad jartid click kusii doontaa. Wuxuu sameynayaa in si automatically uu u jaro. Sawirada caadiga ah xataa dadka waa isticmaali kartaa.
Haddii uu backgroundkaada uu isku mid yahay. Haddii backgroundka uu kala duwan yahay, qaabo kale oo la maraa jirto. Logoda waxaan leenahay xaggaan inoogu yara aadi ilaa intaas oo kale waa okay. Shapeska waxaa moodaa in ay weli kala weyn yihiin hoosna iyo waxayna ka raaceen. Haddii hoos wax kaa raaceen, dhib ma lahan. Kaliya waxaad tegeysaa selection toolka, kadib waxaan leenahay kan inoo select garee, kabacdi keyboardka delete ka taabo, automatically saa toos u baxaayo. Okay, kan cadaanka Control D inoo dheh si selectionku inooga baxo. Kaliya waxaan leenahay shapekan hoos soo yara weyney. Kan waxaan leenahay asigana geeska u yara weyney. Kan waxaan leenahay asigana geeska soo yara weyney. Okay, hadda way inoo saxan tahay. Okay, hadda qoraalada waa ka baxnay. Kaliya waxaa inaga dhiman hoos inaan iconska soo gashano, aan ku dul qorano Himilaayo Restaurant iyo sawiradaana soo gashano. Marka hore sawiradaa soo gashanaynaa. Shapeka marka hore dooro, kadib waxaa leedahay file, kadib waxaa leedahay place link. Kadib sawirada waxay noogu jiraan halkan. Marka hore waxaa ugu horeeya sawirkan, waxaa leenahay place. Markuu saas inoogu soo galo, kaliya waxaa sameynaa inaan yareyno. Qaabka sawirada shapeka loo geliyana marar badan waa soo aragnay. Waxaa leenahay inoo soo yareey. Okay, waxaan leenahay marka hore right click dheh, inaad sawirka marka hore dul taagan tahay iska hubi. Kadib waxaa leedahay rasterize layer, dabadeedna waxaa leedahay right click, create clipping mask. Sameyn doonaa in shapeka uu markaas sawirka ka koreeyo kugu jaro. Haddii lacala aa meel kale aad joogtid, markaas xataa wuxuu sameynayaa shapeka aa markaas dul joogtid inuu kugu jaro. Laakiin wax fiican shapeka aad ku jari rabtid marka hore inaad dul imaatid si qaab iyo qurux badan uu kugu jaro. Okay, hadda way inoo qurxan tahay. Okay, kan asna sidii hadda kusoo gelinaynaa. Waxaan leenahay file, waxaan leenahay place link, kadib waxaan leenahay waxay inoo soo gelisaa sawirkan. Wuu weyn yahay, inoo soo yareey ilaa intaasoo kale waa okay. Kadib shape kusoo yara dul back, kadib waxaan leenahay okay, kadib waxaan leenahay right click, rasterize layer, right click, create clipping mask. Qaab yara fudud oo qurxoon uu kugu gelin doonaa. Okay, kan kaleeto isigana u soo gashanaynaa. Waxaan leenahay file, kadib waxaan leenahay place link, kadib waxaan leenahay waxay noo soo gelisaa kan place. Aada u weyn yahay, waxaan leenahay inoo soo yareey, soo yareey. Okay, waxaan leenahay right click, rasterize layer, then right click, create clipping mask. Kadib waxaa yar hore ugu soo weynay, kana wax yar gadaal usoo bixi, taasoo kale waa okay. Waxaan leenahay okay. Kaliya waxaan sameynaynaa inaan qoraal ku yara dul qorano, xagga qoraaca ku qorano. Kaliya waxaan leenahay text tool soo qaado. Waxaan leenahay meeshan waxaa inoogu qortaa qoraal. Colorkeeda waa caddaan. Waxaan leenahay farta colorkeeda waxaa ka dhigtaa colorkan oo kale. Waxaan leenahay okay. Font stylekana waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa regular. Okay, waxaan leenahay xagga inoo soo yar aadi, xagga yar inoo weyney. Dhexda inoogu yar aadi. Kadib waxaan leenahay okay.
Kadib line yar ayaa hoos ka marin doonaa anagoo isticmaalayno rectangle tool. Colorkiisa waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa colorka guduudka. Kadib waxaan leenahay okay. Keeni hore aan ku laabano, waa saxannahay. Waxaan sameynaynaa in rectangle-ka aan dhudhuub ka dhigno, shift yara la qabo, kadib hoose yar usoo jiid. Okay, hadda waa inoo saxan yahay. Okay, xaggan waxaa sameynaysaa inaad textiga soo gashatid. Keliya hadda waxaan leenahay text tool inoo soo door. Kadib waxaan leenahay intaan noogu yara jiid. Wuxuu sameyn doonaa inuu text lorem text ah uu noo sameeyo. Okay, isla asiga la isticmaalaynaa. Waxaan leenahay kor meelahan inoo geey. Colorka textigana waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa blue light. Okay, hadhow meeshaan quraacda, xogta quraacdaada waa kusoo buuxsan doontaa. Hadda anaga waqtiga ina haayo kama gaarayno. Intaana rabnaa ayadana inaan dhankan usoo wareejino, dhankan iyo qadada xaggiis ma dhibayno. Keliya waxaan sameynaynaa in intaan ku biyaareysano anagoo alt la qabanayno, kabacdi double click inta usoo jiid ilaa intaasoo kale oo okay. Kadib halkan quraacda ah waxaa ka dhigaynaa qado. Kadib waxaan sameynaynaa in haddana inta isla ayagii leh aan doorano, kadibna ayagana alt la qabano, asna intuu soo jiidno si aan u sameyno iyo cashada iyadana. Kadib waxaan leenahay meeshaan waxay noogu beddeshaa casho. Kadib waxaan leenahay okay, check inoo saar. Kadib waxaan leenahay okay. Hadda waxaa u maleysaa tii u badnayd inaan design gareysanay bannerkeena. Kaliya haddaa keeni hore ku laabano, waxaa naga dhiman qaybtaas dambe. Qaybtaas dambe waxa uu sameyn karnaa, waxaan isticmaalaynaa rectangle tool. Waxaan leenahay intaan inoogu soo drag garey. Colorkiisa waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa colorkan light blue-ga. Dhinacyadana waxaan leenahay kasoo yara duub ilaa intaas oo kale. Okay, kan camal hadda cashirkii ka horreeyay oo kusoo aragnay markaan isticmaalayna boorka, isla trickana isticmaalnay, adigoo shift iyo alt la qabanayo si dhinacyada kaaga soo yareeyo ilaa intaas oo kale. Okay, kadib waxaan leenahay asiga stroke u yaal, strokegiisa waxaa ka dhigtaa stroke white. Number of stroke waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa ilaa iyo 1 oo kale, two aa geysano. Okay, kadib waxaan leenahay intii noogu soo yara durji. Okay, hadda waa inuu saxan yahay. Kenya hore haddaan ku laabano, waa isku yara mid. Keliya kan kale asigana waxaa leh stroke. Waxaa leenahay shapeska ku laabo, waxaan leenahay strokegiisa ilaa 160. Okay, hadda waa inuu saxan yahay. Control zero inoo dheh. Okay, hadda waa inuu saxan yahay. Okay, haddaa keeni hore fiirino, badanaa waa gabagabeynay. Xaggan inaga dhiman yihiin Himilayo Restaurant. Hadda iconiskan ma hayo, laakiin waxaa u isticmaali doonaa inaan inta kasoo koobiyeysto oo xaggaas aa geeyo. Qaab trick la maraayana adinka waa idii faa'iideynaa haddii lacala aad laga yaabo inaad u baahataan. Hadda markay shapekan saan inoo yihiin, keliya markaan rabno inaan koobiyeysano, waxaa sameyn doonaa shayaashan ama toolskan wax lagu select gareeyo adeegsan doonaa, weliba rectangular marquee tool. Kadib waxaan leenahay intaan aan copy u rabno inoo door ilaa xaggaas oo kale. Markii saas aa u doorano, waxaa sameyn doonaa siyaabo kala duwan baa sameyn kartaa. Inaad Control X aa dhahdid, meesha dhan ay ka qaadanto, Ama inaad dhahdid Control C, kabacdi aa meeshaan aa ka tagtid, aad tagtid meesha aad u rabtid, kabacdi aad tiraah Control V. Wuxuu sameyn doonaa in uu kuu soo qaado isla qaabkay yihiinna uu kugu soo qaado. Kaliya waxaan leenahay inoo soo yareey, isagana waxaan leenahay inta inoo yara dhig. Okay, hadda waa kaasaa. Keliya waxaa kala duwan colorka kana ku match gareyn doonaa. Waxaan leenahay colorkiisa waxaa ka dhigtaa colorkan hadda intay inoo tahay. Waxaan leenahay okay. Ujeedaa hadda colorkii toos ayuu u qaatay, haddana lagama dareemayo in meel kale laga soo qaatay. Lacal haddii aad rabtid inaad soo degsatidna, waxaa jira website aan hore u sharaxnay oo laga helayo iconska, oo sigana la yiraahdo Flaticon. Keliya iconska u baahan tahay gashanaysaa. Haddii Facebook aa u baahan tahay, meesha Facebook aa ku qoranaysaa. Haddii Twitter aa u baahan tahay, Twitter aa ku qoranaysaa. Hadda ka hore cashir markaan sameynayna cashiradii stickerka aan kusoo qaadanay asagana. Haddaa u baahan tahay, xaggaas aa kasoo degsan kartaa ama Google-kaba waa ka heleysaa. Waxaan sameyn doonaa inaan save gareyno. Haddii markaa save gareysanaysid, qaab badan oo loo save gareeyaa jirto. Hadda waxaas la fiirineynaa in aan qaab sawir ahaan u save gareyno si aan hadhow toole aan Facebook u saaran karno. Waxaan leenahay file, kadib waxaan leenahay export, kadib waxaan leenahay export as. Kadib daaqadan ayuu noo soo furin doonaa. Halkan formatka haddii PNG ka tahay ama GIF ay ka tahay, kaliya waxaa ka dhiganaysaa JPG. Quality-ga mar walba waxaa fiican inaad meesha u dambeysa ka dhigatid oo 7 ah. Okay, intaan kale wax ma ka bedeleysid. Kaliya waxaa leedahay export. Wuxuu ku weydiin doonaa meesha lagu dhigayo. Hadda waxaa leenahay desktop inoo dhig. Waxaa noogu qoran Facebook cover banner. Okay aan leenahay, waxaa leenahay save. Hadduu inoo save gareeyey, aan soo yara check gareyno. Kan naga soo xir. Waxaan leenahay not. Haddii aan imaano, hadda wuxuu inoo save gareeyey kii Photoshopka inoo save gareeyey. Sidoo kale wuxuu inoo save gareeyey mid image ah. Haddii lacala aan soo furno, qaabkan ayuu kusoo baxay. Waa ka hadda sameysanay quraacdii, qadadii, cashadii iyo sidoo kale tagline-kii. Haddii aan soo dhaweyno, resolutionkiisa ma xuma, inkastoo Photoshopka uu yahay pixel base oo waxyaabaha uu si clear usoo bixinaynin. Illustratorka badanaa uga fiican designka, laakiin isaga waxaa loogu talagalay in image editing lagu sameeyo. Laakiin hadda beginner ahaan waa projectida ugu sameynayna. Hadhow toole Illustrator markaa gaarno si fiican u kala fahmi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maantana waxaa design gareynay cover Facebook coverka oo inta badan simple-ka ah oo la fahmi karo. Mana fiicno coverkaada in uu wax lagu dawaaqo inuu noqdo. Keliya waxaa fiican in uu simple ahaado oo warbixinta kambanigaada uu si fudud ku gudbin karo. Haddoo kale inta waxaa inoo saaran logo, inta cunooyinkeenii ugu muhiimsanayo kale inoo saaran, intoo kale wax yar tagline ama hal ku dhig yaraa saaran. In badanna saasaa loogu talagalay in loo diyaariyo coverada. Marka waxaa muhiim ah in designkaaga uu iswaafaqsan yahay, uu fadhiyo. Maantana intaas kusoo gabagabeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddii tahay markii ugu horeysay, fadlan kusoo biiri channelka. Haddii aad wax un ka faa'iiday, la wadaag asxaabtaada jecel barashada xirfadan graphic designka. Maantana cashirkeenii 10aad oo aan ugu hadlaynay qaabka loo design gareeyo Facebook coverka xaggaas kusoo gabagabeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.